Inta aan nool lahay waxaan maraynaa maraaxil aad iyo aad u fara badan, laakiin haddaad doonayso nolosha xaqiiqadeeda inaad si dhaba u fahanto, saddex meelood booqo, kadibna ku dul fikir. Waa midda koowaade, waxaad eegtaa hosbitaallada iyo dhakhaatiirta, meeshaas oo qosalkii iyo farxaddii ay beddeleen taaha iyo cabaadka ka baxaya dadka bukaanka ah, meesha oo waxa yeelay keliya uu yahay fikir ma caafimaadi, geeri ma ka badbaadi keliyeeta, halkaa oo aad ka ogaanayso caafimaadku inuu yahay wax aadan adigu kasbanin, laakiin uu yahay nimco aad u weyn, laakiin aan ku dhex halmaanay qafladda inaga haysa xataa caafimaadka iyo waxa aynu ku halmaanay. Kadibna waxaad eegtaa jeelasha, waa meel gidaaro aad u dhaadheer baa loo sameeyey, guryo yaryar ayaa lagu sii dhex sameeyey, dad aan is aqoonin, kala dabci duwan, kala ur duwan, kalsi ayaa qol yar laysugu wada geynayaa ayagoo isku wada qasban, halkaa oo qof kasta oo ku jiraana uu ku qarwayo, ku tamaninayo, ku riyoonayo, waxa ugu weyn uu ku riyoonayaan hayaan siduu hal mar xorriyaddiisa u heli lahaa. Markaa oo aad ogaanayso waxa ugu qaalisani inaanu ahayn hantida aad haysato ee uu yahay inaad xor u tahay fikirkaaga iyo caqligaaga iyo doonistaada iyo jidh ahaan intaba. Kadibna waxaad booqataa qubuuraha. Waa meel aamusan oo aan hadal ka jirin, dhaqdhaqaaq ka jirin, waxaana saf ku jira dhagaxaan saa loo diyaariyey oo dhaadheer. Waxaabaad moodaa inay markay inala hadlayaan inagu leeyihiin halkan ayay ku dhammaanaysaa qisadu. Marka oo aad ogaanayso dhulka aan maanta ku dul soconaay inuu noqon doono hoostiisu furaashkeenna berri. Lidaalika saa darteed axbaabii, noloshu waa ka gaaban tahay inta aan malaynayno inay la ekaan doonto inta aan waqtigu kugu imanin. Saamax oo cafi.